Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakaltu cala Allah, laa xawla walaa quwwata illaa billahi alcadiim. Asxaabtada qaaliga, soo dhawaada walaashiin Ikraan. Channelkuna waa channelka Ikraan Diamond Channel. My familygayga, maxaa naga bartay, maxaa naga sugaysan fikrado iyo dhiirigelin iyo wax kasta channelka inaan kusoo gudbino ayaa nooga barateen. My familygayga quruxda badan eh, I'm so sorry, maalmaha wayn ka caajisay, iga raali noqda. Midda kaleeto, idinkana xoogaa waxay gelinaysiin caajis iyo jab, sababtoo channelkayga hoos u socdo, kor ma socdo. Midda kaleeto, waxaan jeclaystay inay nala wadaago wax yaroo oo dhiirigelin ah, yacni aniga aan jeclaystay inaan ku dhiirigeliyo, taasoo ah aan ku dhex arkay bulshada dhexdeeda. Waxaa lagu leeyahay waxbaa haysataa, waxaase u haysataa lagu dhahaa, waxbaa lagugu arkay, waxaana xaggay ka keentaa lagu dhahaa, see ku heshaa lagu dhahaa. Waxaa waxyaabo badan aa kuu suurtagalay, yacni bimatal qof waxaa tahay Ilaahay ku xiran oo wardinayso, dhib kuusoo socdo, mashaakil, wax kasta Ilaahay subxaana watacaala wuu ku dareensiiyey. Dadka qaar waxay ku dhahay see ku ogaatay? Ilaahay subxaana watacaala dadka isku mid kama dhigin, ma fahanta? Dadkana isku sii wax uma siiyo. Ilaahay addoominkiisa ma kala jeclo, wuu wada jecel yahay. Yacni wax bulshada dhexdooda aan ku arkay jeclaysta inay nala wadaago, walow ay funny igu tahay, yacni la yaab igu tahay, ma fahanta? Marka dadka Ilaahay subxaana watacaala kalama jeclo, wuu wada jecel yahay addoominkiisa, laakiin isku si wax uma siiyo. Qof walba si wax u siiya, qof walba si gooni u irsaaqa. Qof wuxuu soo mariyaa irsaaqada meel dhow, qof wuxuu ku siiyaa si cariiriya, qof wuxuu soo mariyaa meel rafaada, silca ba oo hoog ah. Ma ahan macnaheedu Ilaahay subxaana watacaala inuu addoominkiisa kala jecel yahay, laakiin qofka rafaadka silca ku helay waa lagu imtixaamaya, waxaa la fiirinaya sawirkiisa. Kan raaxada ku helay waa lagu fiirinaya inuu alxamdulilah dhahayo, Ilaahay uu mahadinayo aa la fiirinaya, ma fahanteen? Marka my familygayga quruxda badan eh, qofaa wuxuu kula yaabayaa maanta horumarkaa sameynaysid ama isbedelkaa sameynaysid ama farxadda kaa muuqato ama shacniga shaxshaxda kaa muuqato. Qofaa waxay ku noqonaysaa la yaab ku noqonaysaa, suu ku dhacay, see ku dhacday, see ku dhacday? Maxaa waaye walaalo? Ilaahay subxaana watacaala awoodiis maa ka sareysaa? Asaguna kama sareeya, adiguna kama sareysa, aniguna kama sareeyo. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doona u bixiyaa, wuxuu doona u falaa. Marka qofka bini'aadanka markaad ku aragto horumar, waxaa la dhahaa Ilaah u siyaada, anigana isiiyaa lahaa. Mid kaleeto, qofka bini'aadanka ee wanaagsan ama wanaagga sameynaayo ama wanaagiisa horumar ku gaaray ama wanaagiisa isbeddel ku gaaray ama wanaagiisa wax kastoo fudud uu ku helay, waxaa la isku dayaa inaad ka masayrtid. Ma ahan inaad cadow ku noqotid. Cadow, cadow, wallaahi alcadiim aan ku dhaar, saddex magac Ilaah ku dhaartay, cidii dhaaranayo male. My family YouTube, haddaa qof cadow ku noqotid, wallaahi lugii labaa kaa go'ayso, waxba kuuma hagaagayso. Laakiin masayr, yacni naftaada aad ku dhiirigelinaysid wuxuu sameynaya adiga inaad samaysid, ma fahantay? Oo kuu noqdo dhiirigeliye, qofkaas kuu noqdo aa wanaagsan. Midda kaleeto, waa inaad tiraahdo Ilaah u siyaadi, Ilaah u siyaadi, anigana sii, waa inaad tiraahdaa. Midda kaleeto, waa inaad naftaada ku dhiirigelisaa qofkan wuxuu sameeyey inaad samaysaa, laakiin maahan in asaga ku mashquushaa. Walaal, waa laga fiican yahay inaad dadka ku mashquusha. Dadkaa ku mashquulin, adiga isku mashquul. Haddii kale maalin waxaa jirayso adigale lagugu mashquulayo, lagu xisaabinayo waxaa samayso, lagu xisaabinayo meeshaa fiiriso, lagu xisaabinayo meeshaa marta, lagu xisaabinayo waxaa ku hadasho, lagu xisaabinayo second second, minute minute, daqiiqad daqiiqad, saaca saacad lagu xisaabinayo ayaa gaari doontaa maalinay noqotaba. Marka dadka ha ku mashquulin. Ilaahay subxaana watacaala addoominkiisa soo abuurta inaad ku mashquushid, inaad xaqirtid, inaad xaasidid, inaad xumaysid, waxaa ka fiican inaad dhanka wanaagga fiirisid. Shaydaankana waxaa uga guuleysan kartaa markasta inaad ka cudbilaysatid, sababtoo ah adduunka waxa loo keenaba inuu anagana fidnayna halaajiyo, ilaa keena wanaagsan oo taqwada iyo toobada ku dhigan maahane, mid kale ma ka badbaadayo. Ilaahay u naxariisto, u gargaara maahane. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynaynaa hanuun iyo hadaayo iyo qanaaco, dhan walba inaan ka toonsanaano Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay subxaana watacaala horumarkiisa iyo guulihiisa waxaa ku gaari kartaa, iyo taqwadiisa iyo waddada saxda waxaa ku gaari kartaa Inaa markaste aa noqotid ruux Alla ku xiran, ruux Alla ka cabsado, ruux markasta u hoggaansan Rabbigiis. Hadaa Rabbigaaga u hoggaansan tahay, markasta Rabbigaaga u tasbiixsanaysid, markasta aad tahay qof Ilaahay dartiis u tasbiixsanayo, wax kastoo jeceshahay way ku hagaagayaan. Mar maalin intaa meel fadhiisato problem ku haysto mashaakil, wallaahi ummadda qof aan problem haysan ma jirto. Laakiin qofba qofku wardiga Ilaahay ka gaabiyo ama tasbiixda Ilaahay ka gaabiyo wuu ka problem badan, wuu ka mashaakil badan yahay. Midda kaleeto wuu ka mashquul badan yahay, dadka kale uu ku mashquulaya, dadka kale wuxuu leeyahay qofkaas waxaan ku helay, qofkaas waxaan ku sameeyey. Subxaana Allah malika quduus, adigana waa helaysaa waana samayn kartaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala isku xir. Haddaa Ilaahay isku xirin wax ku hagaagaya male. Saas unbaa usoo taagnaanaysaa, mashaakil aan dhammaanayn, dhib aan dhammaanayn baa ku haysanayo. Laakiin wax kasta goormay ka baxaysaa? Waa marka taqwada Ilaahay iyo toosnaashada Ilaahay iyo haddii Ilaahay ku iyo jidka wanaagsan Ilaahay ku fara markaa ku taagnaatay. Ilaahay subxaana watacaala hana asturo, hana hanuuniyo. Ilaahay hana asturi karo. Dad waxaa jiro ku mashquula dadka ceebahooda, dad waxaa jiro shaqo kale aaba ka dhiganba dadka ceebahooda iyo xumaatada iyo malayacniga inay ka sheekeeyaan. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam Xusni Muslim wuxuu ku sheegay xadiis, waxaa jiro qoom hadday meel wada fadhiistaan, hadday Ilaahay ay ku xusaan, waxay ka kacayaan isagoo Ilaahay subxaana watacaala hamigooda adduunya hamigooda aakhirada uga filnaaday ka kacayaan. Hadday iyagoo macno daro iyo malaayacni ay ka sheekeynayaan iyo inay dadka ku mashquulaan ama dadka xaantaan meeshaas ka kacaan, ayagoo walwal adduun iyo hami adduun iyo kurba adduun iyagoo haysato bay ka kacayaan. Marka walaalayaal, miyaan annaga aana samayn karin inaan wanaagga samayno oo qofba qofka kale wanaagga uga masayro isagoo xaasidaynin oo wanaagga sameeyo? Subxaan Allah, midda aan la yaabo oo la yaabanaa waxay tahay, waxaan see ku heshay, waxaa intee ka keentay qofkan, waxaan juhdi iyo dadaal ku bixiyay, adiga dadaal juhdi, aakhiradaada shaqay rabtaa, adduunkaadana shaquu rabaa, labadaba u shaqayso. Ma ahan aakhira le inaa u shaqaysato adduunka iska ilowda, ma ahan aakhira le inaa u shaqaysato adduunka iska ilowda, ma ahan aakhira inaa ilowda adduunka le u shaqaysato, ma ahan. Labadaba waa lagaa rabaa, shaqayso, aakhiradaada u shaqayso, adduunkaada u shaqayso. Ilaahay subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa hanuun iyo hidaayo iyo xaqa inuu na tusiyo, na asturo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa walaalkeena naga sarreeya waxaan ku aragnay inaan u baarak la yeelno, niraahno Ilaahu u barakeeyo, u siyaadi. Keena naga hooseeya liitana, Ilaahu Rabbiyo wax khayr qaba sii. Annagana hadday waxayna noo yaryihiin, hadday noo badan yihiin, nolosha hadday imtixaan noqoto, hadday farxad noqoto, waa inaan nidhaahno alxamdulilah. Hadduu imtixaan haystana nidhaahno imtixaanka adaa noo keentay, naga dulqaado, naga dulfeey. Ilaahay subxaana watacaala arrimahaaga haddaa u sheegto wax kasta waa kuu hagaagayaan. Laakiin haddaad tiraahdo suu ku helay, suu ku sameeyey, suu ku maray, see ku dhacday, suu ku ogaaday, waa laga fiican yahay. Adduun iyo aakhiradaada wallaahi wallaahi thumma wallaahi inaysan ku anficaynin. Aakhiradaada waa qalqayla ku jirtaa aakhiradaada haddaad tiraahdo suu ku helay, suu ku sameeyey, see ku dhacday. Asagu ugu sameeyey, adigana isku day samee. Hadday maanta kaa fashilanto, berri kaa fashilanto, berri dambe waad guuleysanaysaa, guushu way kula jiraysaa. Ilaahay subxaana watacaala qof ka cabsanayo, caabudayo, oo haddii Ilaahay ku run yahay u qashuucayo oo arrimihiisa Ilaahay u sheeganayo, ma kula tahay Ilaahay inuu daayacayo? Laakiin haddaad tiraa ka waran, waxaa maxay iigu dhaceen, saan maxay noqotay, saan maxaa waaye, saan ma ahaan, weligaaga waa rafaadaysaa, waa silcaysaa. Midda kaleeto, qofka walaalkaaga shalay baahanaayo, rafaadsanaayo, silacsanaa, maanta dee nolosha intuu isu jafjafto iskugu toosta daa aragtid, maahan inaad ku mashquusha cadow ku noqoto, waa inaad tirahda maasha Allah, Ilaahu siyaadi. Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay, haddii shay idin cajabiyo waxaad tirahdeen maasha Allah. Annaga khaasatan haddaan nahay dadka Soomaalida, maasha Allah idhaahda qumayo ma ah aniga aa lagu dhahaa. Rasuulkaaba dhahay, maxaa hadalka kalaamka rasuulka maa xaqire mase inkirsanta? Rasuulkaa dhahay caleyhi salaatu wasalaam, shay haddaa ka heshid waxaad tirahdaa maasha Allah, ma axlaha, maasha Allah. Wallaahi wax ka fiican ma jirto. Wax wanaagsan haddaa aragtid maasha Allah, wax ku cajabiya haddaa aragtid maasha Allah. Afka maa ku qalaacanaya adoo wanaag arkaya, maxaad xumaan u raadinaysaa? Inta sirta fikirkeygaan jeclaystay inaan nala wadaago my family-ga quruxda badane. Wixii wanaagsan oo aan ku dhawaaqay Ilaahay xaggiisa ahaatay, alxamdulilah. Wixii qaldan aan ku dhawaaqana nafteyda shaydaanay ahaatay.
Astaqfirullah wa atuubu ilayk. Ilaahay subxaana watacaala adduunya aakhiraba hana hagaajiyo, hana hanuuniyo, hana asturo, isaga ayaana asturi karo.